Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigo Dirisla YouTube-ka daawanaysidno Dirisla Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, videona like sar. Aad iyo aad ba umahadsan tahay aadaan kula hadlayaa. Okay, macnaha ma garanay sababtuu xilliga la soo saaray hees Mursal Faladege, laakiin Mursal Faladegan baa hees soo saaray. Waxaa ku qoran Mursal Faladegan oo xaaskiisa hees u qaadaya. Kow, anu mooga inuu xaas leeyahay. Laba, ma garanay sababtuu rabaan hees soo saarayo, inkastay rabaantu kasii dhamaanso. Saddexna, Mursal Faladegan gabadhiisa inaan arko iska jeclaan lahaa. Hadday waxay run tahay, dee laga yaaba inay been tahay, gabadh lahaynbaba. Laakiin joog bal, oh babay, way kusoo baxaysaa kulli isaga. Laa qasab maaha innaga inaan qurux u aragno ama innaga inaan cajabiso, sababtoo naagteeni maaha. Waa haddii uu naag leeyahay, laga yaaba waxaan kafsantaa, magaraysaa, gabadhu iska tahay. Laakiin waan eegaynaa bal waxay noqotaba. Siidaa Mursal Faladegan oo kuu xiisnee ninkii saa odhanayow qodaaye. Ta kale, malaa Mursal Faladegan waxaa lagu yiri haddaad hees qaadisid, suuriyo, shaariyo, karafaadiyo waxaanu xidho, malaha dhar caadiya ku qaadin baba. 19-ka waxaanu buxuleeyahay imika, waxaa bebigu xidhayo oo kale de shaarar iyo waxaa dee. Horta joog bal, gabadha kula jirtaa heestoo dhan? Okay, way kula jirtaa, way kula jirtaa. Waxaan moodayay in uu intaa uu ka isticmaalay gabadha uu kadibna kuuli hor iskooyaa daba intaa marabaan u yahay, laakiin way ku jirtaa heesta oo kaystajiya, isagoo weliba sidoo kale shaarbaya shaar imika, inkastoo shaarbaa iska xixiro, laakiin waagi hore saan ahaa kulibkiisa uu yahay qurux badan tahay, gabdhuhu way ka helaan baa layidhi. Weird diista marka aragow zi heesta maxaa la joog hees Shamsa, heesta Shamsa lalabaa.
Okay.
Alfanaan Mursal Faladegan war maanta wuuba joog ashi kuu bedel maante.
Shamso Shamso.
Pa Shamso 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 quruxay shaar cadeedayay Shamso Shamso shumiska hoode walaalay Shamso shaarkaan xidhanahay saadu aragtid ii sheeg Shamso Shamso Shamso. Inkastoon gabadh garanaya Shamso la yidhahda, iyadii moodiya nagadaa waxay odhanaya Dirisle hees ba qaadaysa maanta, anaa adii qaadaysa heestaana.
Shalay ilaa maanta shucuurteeda ishidayso, shucuurteeda ishidayso.
Shucuurteyda ishidayso, shucuurteeda ishidayso. Isi ilaa.
Shamso sharabaan shafka saara.
Shamsa Shamso.
Acuudu billah shaydaanu rajiim.
Imiga waa naagta baa Shamsa la yidhahdaa, imiga naagta baa heesta u qaadanaa miya Mursal Faladeganow?
Sheeka waatani Shamsa ii ani shalay ilaa maanta shax aan tagnay. Showrkii shukaansi shacni ka ifaa shucuur ishide sharaftay waa.
Kaalay gabadha mintii la soo hadashay ku tiri Mursal, sorry, sorry, lixaaskiisa ahayd maxaa kulli waxa waa been ma lixaas male Mursal Faladegan. Markaa bay la soo hadashay. Okay, Mursal Faladeganow, Shamsa ay dhahaa, ma garanaysaa? Dee shaahan waan ku siini, video baan rabaa inaad iga duubtid oo heesa heesta, laakiin waana Shamsa lagu magac daraatay, wada shaana laga dhigaa. Aniguna waan ku jiraa, dhib ma laha, ha waan ku jirayaa videoga. May saa uma sii buurno wallaahi. Adu Soomaalida uma eka, Hindida halka iyo Chineska dadkaasaan u ekahay. Okay, waay xagee ku duubaynaa markaa? Saasi kulli video ku sameyn baa u malalayaa.
Shekamaan cashaqaani shutushuutaan ku Shabahayaa. Shuruud caanshaq ma ii sheegay, sharci waaye sheekadaani.
Caadi ahaanta, ma garanaysaa, marka video la duubayo aduu waqti badan bay yara qaataa, ma garanaysaa, inkastay ku xidhan tahay videoga, maalin ama 2 maalmood ama 3 maalmood, qaar qaar baas ka qaataba toddobaad. Marka qofka iyo waxay ku xidhan tahay cameramaanka iyo sida wax loo edit garaynayo iyo qofku suu jeceliyo waxaa. Laakiin Mursal Faladegan 30 daqiiqa lagu dhamay, 30 daqiiqo ka yar tahay, adu 10 daqiiqo un macal edit garaynta waa lastuurigaya, waxaa laleeyahay un bes waa la soo geliyey Facebook, weliba soo geliya, YouTube ma soo geliyo.
Shaqsi shiixa wax ma sheegee, shab isoo dheh, sharax ila dhee. Shidana shidana sharkacuudu bilaahi, shumiciida ka ifaayo, shumiciida ka ifaayo. Shidana shidana sharkacuudu bilaahi, shekadeedan sharci waaye, shekadeedan sharci waaye.
Waagii hore, ma garanaysaa, imika waa la isticmaalaa, ma garanaysaa, badanaa marka hees la qaadayo, haddii ay heestu saa ku bilaabmato, sa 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 baa la isticmaalaa, ma garanaysaa. Haddii xa ku bilaabmatona xa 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 xa. Laakiin waa la iska daayay imika, badanaa lama isticmaalo waxaa, ma garanaysaa. Haddii saa ku bilaabmato, afar sadar kadib haddana xabad saa ku dar. Macnaha qasab maaha inay heestu wada saa noqoto, laakiin Mursal Faladegan isagu intuu fikiro uu kolley ma marqaamo ma Mursal Faladegan maad marqaanta talow, intuu u fikiray buu is yiri sha soo ma ahaa, wada shata ugu daba qabo, maxaa gala adiga isku dhamaatayba. Oo babay tikaloo iluusanaaba, shaarkiisa iyo shaarkeedu waa isu kalar, styleka maca.
Shaxshaxley ii sheekey, sheeka macan ii sheekey. Shahada caanshaq.
Kalena Mursal Faladegan waa faniyo, maalin buu hees soo qaaday besba, haddana 2 bilood iska manaani, saddex heesood soo qaad, haddana 4 bilood iska manaani, haddana toddoba heesood soo qaad, haddana iska manaani toddobaad ama 10 cisho, haddana hal hees soo qaadi, haddana iska manaani, macnaha kolba suu doono.
Shahada caanshaq sharaftaa waa shaashsaarkaagana shandad lacag waa.
Laakiin caadiyaata gabadhan ay leeyihiin waa xaaskiisa, xaaskiisa maahan u malin lahaa 90%, laakiin se isku soo bixi lahaayeen, macnaha inay isguursadaan waa kula tali lahaano. Mursal Faladegan oo kolley waa ay daawanaysaa, ma garanaysa, waxba aniga soo eegin, iska guurso gabadhan, guurso. De imika waa iswada guursanaya, iska guurso. Ah, ani maxaad iga soo eegaysaa? Aad baa ku mahadsan daawashay video waa daawatay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videona like saar. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa inuu videoga dambe aad Ilaahay yidhahdo khayr bad bay dharjiriyaa. Peace.
Your opinion, you can keep it. I'm undefeated, I really don't need it. Undefeated means I'm winning.